Labadii maalmood ee u dambeeyey kadib markii guddiga doorashooyinku ay shaaciyeen natiijada hordhaca ah ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysa, waxaa dhagaha dadka kusoo noqnoqonaya kana tambatay hadalhaynta murashaxiinta guuclo orodka ugu jira duqa magaalada Hargeysa: Cabdikariin Axmed Mooge, Aadan Jaamac Xadi Mideeye, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa, Cabdikariim Xasan Cabdi Garasa, Siciid Cabdisamad Cudhay, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo xubno kale ayaa dhammaantoodba ah kuwa u sharaxan sidii ay u qaban lahaayeen majaraha magaalada Hargeysa. Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa intii aanu ka gaari karaynay oo aanu la kulanay waxa ay marka hore bogaadiyeen nidaamkii iyo nabadgelyadii ay ku dhacday doorashadu, waxaanay ku adkaysanayaan in ay tahay sawir qurux badan oo Somaliland dibadda uga bixi karaa.
Horta waxaan aad iyo aada ugu faraxsanay doorasho aan weligeed ka dhicin adduunka oo laba baarlamaana maanta inaynu qabsanno, golo deegaan iyo golo baarlamaana. Horta waxay ahayd hal cod iyo hal qof. Damaanta niyow kolley waynu wada aragnay, indheheennanu caalamku waynu wada hayaan, laakiin si qurux badan baynu dee 70% maanta waxaa laga yaabaa inaynu inagu dakhliga aynu miisaaniyaddeena ka jarnay. Madaxweynaha Muuse Biixi horta aad baan ugu hambalyanayaa.
Sidoo kale waxaa fikradahooda ay ku cabirayaan cidda ay tahay in markan loo calimo saaro duqa magaalada Hargeysa, maadaama ay magaalada u baahan tahay isbedel.
Maanta waxaan u baahanay isbedel. Isbedelkaa waxaan u baahanay maanta inuu qof kasta aragtidiisa iyo maskaxdiisaba inaynu halkaa keenno. Markaa niyo maayarka maanta anugu waxaan horta diyaar ula ahay amba aan codkayga kula taageeri lahaa amba maskax ahaan iyo fikir ahaanba Cabdikariin Axmed Mooge. Maanta inta joogta, inta dee intaa xildhibaane, intaa golo deegaan maanta lee sheegay, ninkaasan iyo anuu ayaan isleeyahay ninkaas daa ku fiicnaanaya. Horta aragtidiisana waan tijaabinaynaa marka ugu horeysa. Waxaan u malaynayaa ballano badanna inuu qaaday dee, waana kala xisaabtamayn doonaa ka dhalinyar ahaan weliba.
Horeen waxaa mahadleh TV-ga CBA iyo Codka Bariga Afrika, weliba nagu soo booqday xaafadahayga annagoo dhalinyartii xaafadda ah. Waa aanu kulliba codka ka dhiibanno maayirka anagu doonaynay inaanu codka aanu maayirka anagu jeclaan lahayn inuu magaalada noo qurxiyo oo magaalada noo dhiso oo magaalada biliceeda dib u soo celiyo. Inkastoo dee magaalada biliceeda dib u luntay, adigu insha Allah waxaan rajeynayna hadduu Ilahay yidhaa inuu ahaado maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Hadduu Ilahay yidhaa waxaan ku rajeynayaa inuu maayirkaasi noo qurxiyo magaalada oo ka dhiga magaalo caalamiyadda iyo sida Yurub oo kale, aan garanaysa. Hadduu Ilahay yidhaa annaguna aanu ahay dee dhalinyartii aanu la ag taaganahay hiil iyo hooba, wax kastoo naga baahdan aanu samaynayno.
Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac oo Guuleed Dafaac loo yaqaana waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in ninka ugu codka badan magaalada Hargeysa, oo uu la jeedo Cabdikariin Axmed Mooge, in loo doorto magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorashadii dhacday Somaliland 31-kii May, mucaaradka ayaa Hargeysa u batay. Si guudna mucaaradku waxay ku heshiiyeen labada xisbi inay qaybsadaan arrimahaas, golahayaashana xukumaan, deegaanada golaha wakiiladana xukumaan. Waa arrin wanaagsan maadaama dadku mucaaradka u badnaa inay iyagu kolka heshiis noqdaan. Murashax waxaa soo kordhay arrin ka duwan wixii hore la yaqiinay. Murashax baa helay 26,000 oo cod magaalada Hargeysa, oo u dhiganta saddex meelood oo meel codkii xisbiga uu ka soo baxay. Murashaxaas markuu tartamayay, dadka magaaladu waxay ugu codeeyeen laba arrimood oo muhiima: si aan qabyaalad lahayn, waa markii horeysay Somaliland aynu ka aragno cod intaa leeg aan qabyaalad lahayn. Laba, wuxuu ku ololeeyay doonayay inuu duqa magaalada noqdo. Marka dadkii magaalada joogay badankoodii go'aan bay qaateen ah inay doonayeen inuu maayirka magaalada noqdo Cabdikariin Axmed Mooge. Dimuqraadiyadduna waxay ku dhisan tahay in la ilaaliyo rabitaanka dadka shacabka. Dadka shacabka ee magaalada joogaan codkoodii wuxuu noqday in Cabdikariin Axmed Mooge noqdo duqa magaalada Hargeysa. Taas bay tahay waajib ku tahay labada hogaamiye xisbiyada mucaaradka inay ixtiraamaan. Hadday ixtiraami waayaan, waxay ka dhigan tahay inaanay doonaynin baahiyaha iyo danaha dadka inay ka jawaabaan, iyagoo arrimo siyaasi oo u gaara oo ashkhaasa inay doorbidayaan. Marka cadaadiskan doonayo dadka reer Somaliland inay saaraan labada hogaamiye waxa weeye, magaalada Hargeysa waxay u baahan tahay maayar dadkoodu taageersan yahay oo legitimacyga iyo sumcadda iyo xalaalnimada shacabka leh. Kaasina waa hal qof keliya oo ninkaa 26,000 ka helay. Kaa in loo codeeyo oo la siiyo maayarnimada ayaa runtii ay ku jirtaa dimuqraadiyaddu, ay ku jirtaa danta magaalada, ay ku jirtaa xalaalnimadu, ay ku jirtaa la dagaalanka qabyaaladdu, ay ku jirtaa in dadku kusoo dhiiran karaan oo dadka codeynaya iyo dadka loo codeynayaaba in platform qabyaalad ka duwan iyo reer hebel inay Somaliland ay iman karaan.
Guuleed oo aan weydiinay haddii xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ay iska dhex doortaan ciddii ay doonaan waxaa ku jaban, waxa uu yidhi:
Dee waxay muujinaysaa eeg sharciyan 17-ku markay fadhiistaan ciday doonaan bay dooran karaan, taas cid diidaysaa ma jirto. Laakiin laba arrimood baa muhiima. Marka koowaad inay xisbinimo ku codeeyaan. Qofku intuu xisbi ku soo baxay ee kuwa Wadani ka soo baxay codka Cabdikariin Axmed Mooge ku joogaan, cod ay leeyihiin kuma joogaan. Taa waynay fahmaan. Hadday soo haystaan intay koor soo xidhaan ay hadaan la doorto, laguma dooran. Cabdikariin baa lagu doortay, codka Cabdikariin baadna ku timid oo kaa dhigay xildhibaan golaha deegaanka. Marka waad ku khasbantahay inaad codka dadka ixtiraamtid kusoo Kusoo dirtay, waayo waxay kugu dirteen oo kugu lamaaneeyeen codka Cabdikariin. Taas waa qodobka koowaad ay tahay inay ku xisaabtamaan xisbinimada. Talabaysaana waxa weeye ummaddaa dhan ee magaalada joogtay kala duwan, ee yar iyo weyn iyo waayeel bale, ee isku raacday tii ninkaasaan doonayn inaanu ku aamino magaalada inuu noo maamulo. Qofka intuu ka hor yimaado ee odhanaya ma idinma maamulayo, waanu diidnay. Dadka uu doonayo inuu xukumaa kolkaa waa kuwe? Taas waa su-aashu doonaysa weydiiyuu rabaa inuu cashuurta ka urursado. Sidee buu rabaa dadkaas inay iskaga seexdaan, suuqa iskaga galaan oo aanay codkooda u difaacin? Waxyaabahan macquul ahayn baa jira. Marka popular vote jiro waa kala jaad. Mar dad baa cod isku dhow dhow, 5000, 6000 isdheerdheer kusoo baxaya, way isriixi karaan markaas. Marka qof baa dadkii oo dhan ba ka tegey oo magaaladii u badatay, qofka ummadii oo dhan ka tegtay baan tab iyo xeelad kursiga kaga qaadaya, dee ma socon karayso. Waxaanay ku socon karin dadkii u codeeyey baa nooloo soo taagtaagan oo miyir qaba oo kala duwan oo magaaladii meel walba degan oo dalkoo dhan jooga. Mar codkani waa cod qadiyadeed, waxna waa qof shakhsiyadiisa la caashaqay oo la doortay, macna waa qof mabda aaminsan oo mabda'aa dadku ku raaceen. Marka ilaa Ceergaaba ilaa Seylac dadka joogaa mabdii raacsan, qurbaha dadka joogaa mabdii raacsan. U malayn maayo dadkaasi intay iska fadhiistaan in odhanaya waayo ciddaa doontaa doorto. Waxay diyaar u yihiin difaacdaan oo ilaashadaan sifa sharci ah codkoodii. Marka bikulli ixtiraam waxaan ka codsan lahayn dadka deegaanka kusoo baxay inay maanta tijaabiyaan wadadaa cusub. Hadday wadadaa cusub fashilanto, korri nidaam weyn baa fashilmaya oo iyagana hodhow usoo noqon doona. Laakiin haddii nidaamkaasi shaqeeyana waxbaa guuleysanaya. Laakiin inaan laga hor iman, dadku waa daade, daadka lisma hortaagi karee, inay ogolaadaan daadkaasi inuu iska socdo. Haddaa is hortaag adiguna wuu ku jiri, waxyeelana wuu geysan. Wixii aad doonaysa waxaan hayna waa meesha waa iman doonaa.
Dhinaca kale, waxaa soo baxaya isbahaysi siyaasadeed oo ay xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID ah shalay bilaabeen, kuwaasoo iska kaashanaya sidii ay cududooda oo midaysan uga hortegi lahaayeen xukuumadda ka dhalatay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, kadib markii ay kaga adkaadeen doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Isbahaysigan laftiisa ayaa fikradaha ay kala aaminsan yihiin dadku si dhow ay u faaqidayaan, waxaana la wada sugayaa natiijada ka soo bixi doonta shirarkooda, maadaama aanu xisbi walba ka maqnayn damac ah inuu wada qaato kuraasida sarsare ee golayaasha deegaanka ee dalka iyo weliba shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.